Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada booliiska ayaa waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasoo Somaliland ku eedeeyay inay hoy u noqotay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maamulkaasi kula dagaalama buuraha Galgala.
Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo hadal shalay ka soo baxay taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo aan sal iyo baar lahayn. Taliya-xigeenka ciidanka Puntland oo gabay shaqadii qaranka maamul goboleedkooda uu hayay, marka maalin walba lagu soo weeraro gobolkii iyo caasimadiisii, inuu Somaliland kula gurguurto, kula soo gurguurto, waxaa hadalla aan deelqaaf ah. Taasaanu jawaabteeda celinaynaa. Waxaanu leenahay xil baad ummad u haysay iyo dad iyo maamul, waad gudan weyday. Waxay marmarsiiyo aad ka dhigataa mar walba Somaliland baa layga yimaadaa oo layga soo weeraraa. Waxaan kuu sheegayaa nimanka Al-Shabaab la yidhaha waxay degan yihiin 10 to 15 kilometer Boosaaso dusheeda, buuraha Boosaaso ka sarreeyay degan yihiin. Inta fadhiyay ku leeyihiin iyo kuwa ka adeega iyo hogaamiyaashoodana waa la yaqaano, waa niman degaanka u dhashay aad ka tirsan tahay. Markaad ku guuldarraysatay wax ka qabadkeedii, markii adigu aad awood iyo tamar u weyday inaad baabiiso ciidankaa halkaa ku jira Al-Shabaab, waxay noqotay inaad daasadii soo qaadato aa Somaliland odhan jirteen, daasaddaa ku dawrsan jirteen, aa odhan jirteen Somaliland baa ka dambaysa, Somaliland baa lagaga yimi, idinka oo laydinla degan yahay waa 10 to 15 kilometer. Waxaa kaloonu ognahay in dad badan oo meherada meesha ku haysta ay yihiin oo dadkiinnii ay iyaga yihiin. Taasi deelqaaf bay ku tahay ummaddayda iyo shacbigayga iyo dowladnimadayda. Waxaanaan haddii aad ka waaqsan weydaan oo aad ka hadhi weydaan aflagaadada beenta ah, waxay noqon doontaa tallaabo cawaaqib xumo ayaa idinkala kulmi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa oo halkaan ka caddaynayaa, maamulka Puntland wuu kala hadlay. Taliya xigeenku wuxuu yidhi Somaliland baa nalaga yimi. Taliyaha qaybta bari ee Boosaasana waxbuu caddeeyey. Arrintaa waxaa ka dambaysa, arrintaasi waa gudaha iyaga, maamulkaana gacan ku leh, waxaana gacan ay ka heleen dowladda Puntland ayuu caddeeyey. Raadiyaha TV dee waa laga dhegeysanaya VO-da. Taasaa idin caddaynaysa warka uu sheegay inuu yahay war beena. Dhibaatada haysata Puntland iyo awood darrada iyo tamar darrada ciidankeeda iyo iyada haysatay ay gudan kara leeyihiin waajibaadkoodii. Waxaan halkan idinku hayaa labadii sane ugu dambeeyey falalkii ka dhacay Puntland. Taliya xigeenka iminka halkan hadlaya ee waxaan sheegayaa Gaalkac ayaa lagu weeraray, baabuur baa lagu qarxiyey, dhaawac buu ahaa, waa la ogaa. Kuwa ku qarxiyey dee reer Gaalkacyood baa deegaankiisa ahaa. Waxaa kaloo jirtaa waxay ku marmarsoodeen lacag Somalilandaa laga helay. Adeer, lacagtaas annagu halkan waxaan lagu qabanaa qaar dollar wata, qaar tiini wata, qaar wata Itoobiyaanka. Lacagtu fluctuation bay samaysaa, geeska Afrika lacagtiisu way wareegtaa, way isla ognahay. Kuma qiimayno dollarka. Ma Maraykan baa noo soo diray annaga? Maya. Ma Etoobiya noo soo dirtay? Maya. Ma idinkaa noo soo diray? Annagu ma nidhaa iyagaa noo soo diray. Idinku waa iska warkiinu waa iska cadeeyey. Waxaanu ku qabanno waxay tahay un baanu baaristeeda ku gallaa annagu. Lacagta aad ku barbarsoonayso aad leedahay lacag baa la hayaa iyo lacag Somaliland ah, taasi waa geeska Afrika oo dhan bay wareegaysaa, iyada dembi macna kuu samayn mayso. Kala hadalkiinii baa caddaynaya waxay ahaydba. Somaliland waa qaran jira, waa ummaddaa horumartay, walaalnimada iyo derisnimada ilaalinaysa. Dadku wuu isdhex maraayo, baxmisharugu isu socdaa, cudur ma qabno. Halkanaa ka hinaasantiin baanu garananay. Maxaa ceebta minankaaga taal magana kuu diiday intaad annaga faraha lagu soo fiiqayso? Adiga ceebta gudahaaga taal ninka kula degana 10-ka kilomitir ku jira ee aad haddana maalin walba leedahay xaggana laiga yimi, maxaad u arki weyday ee magaalada kula jooga waa 10 kilomitr to 5 kilomitr.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii maalmahanba ciidamada booliisku ay ka wadeen gudaha magaalada Hargeysa ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dhalinyaro ay maalmahanba ciidamada ammaanku ay ku daba jireen.
Howlgalkii ciidanka biliisku wuu socdaa maanta iyo shalay ilaa 50 kalaa la soo qabtay, qaar baa waalidadood la hayay baa isa soo dhiibay iyaguna. Howlgalkaas wuu soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo ee nabadgelyada gobol lagu xasilinaya caasimadda. Meel fiican buu noo marayaa, waa wadaynaa insha Allahu, mid istaagayana maaha.
Habeen iyo maalina tuutahaasaan u labisanay,